Soomaaliya qaranka iyo kuwa waqooyi bari waa isla shaqaynayaan, maadaama xagga ay nuxnux ka bilaabeen Itoobiyaankii dhankan Cali Madow. Marka horta guushaasna waa soo hoyato. Ogaada, mar haddii uu ninkii Itoobiyaanka inuu keeno uu rabo, sabab oo u keenaya aan la aqoon, sabab ay maanta u yimaadaan dhul nabad aan la aqoon, laakiin la rabo in reer lagu dhibaateeyo ama dad Soomaali lagu dhibaateeyo. Taasna waa guul kaloo Soomaaliya usoo hoyato. Sida Baydhabaa ka dhici doonta mar dhowna, hadduu Ilahay raalli ka noqo, waa arki doontaan ciidamada qaranka Soomaaliya oo taangiyadooda iyo waxooda wataan iyo nimanka reer maxaa la Garoowe, Nugaal iyo Bari oo daafaha saaran oo ku faraxsan in rajiimkaas laga dulqaado. Halaasaan kuu sheegaysa guushaas ugu weyn. Ani intaan soo akhriyey oo X aan soo akhriyey oo Facebook aan soo akhriyey in ninka Siciid Cabdullaahi Deni uu taagan yahay, war Etoobiyaan oo kaalay, bal meesha ila qabta. Marna anagana dowladda Soomaaliyana jaanisa ugu jiro, haddii mar nin waddanka sharci la'aan Etoobiya uu kusoo geliyo, sidii lafta gareen u naqaha. Marka waxay u dhowdahay in Siciid Cabdullaahi Deni ama Imaaraadka u carari doonaa ama Addis Ababa ama Kenya. Dee waa maalmaha soo socdo. Xataa waxaa maqlayay in uu Axmed Madow asaga kasoo horeeyo oo hadda Brishig Axmed Madow ah, laakiin ma aqaan wallahi siday wax u socdaan. Taasna waxaa isku xiriirsan golaha markii baarlamaanka la fadhiisiyey waqooyi bari, Firdhiyo wuxuu ku dhawaaqay in ciidamada federaalka Soomaaliya iyo ciidamada waqooyi bari ay ka wada howlgelayaan maamul goboleedka waqooyi bari. Iska garadhe, iska gara meesha u socdaan. Baasha dabeesha meesha u socotaa la fahmo. Dabeel qurux badanaa socoto, dabeel qurux badan oo dadka hogaamiye kooxeedyada ah jaajuusiinta nadiifiyaysa socoto. Marka baasha meeshaasay maraynaaden waa intaas ani hayaa, waana guul noo soo hoyatay oo Soomaali oo dhan usoo hoyatay. Mar haddii dadka rufiyaaniinta ah, jaajuusiinta ah, ayagaba gacantooda mindi isii gelihayaan, waana siyaasad xumada Siciid Cabdullaahi Deni maanta asaa qoorta iska jaray oo mindi isla dhacay. Mar haddii uu taagan yahay dhul nabad ah, nabadaysan, Al-Shabaab aan joogin, Alqaacida aan joogin, inuu dhaho Etoobiyaanan keenaa oo dhulka ku shaabadeeya balaayadaa joogto, waa kulli xoreyntiisa soo dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaasaa idinku diraya bas, qofka haysanaa noo sii raaciso.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa xaqiiq, ciidamada dowladda federaalka waa joogaan waqooyi bari, kuwo badan baa laga qoro, kumanaana way joogi doonaan, way ka shaqayn doonaan. Annagu haddaanu daraawiishta nahay iyo dadka midnimada iyo wadajirka iyo gobonnimada u dagaalamay, horena ugu soo dhintay, maantana u taagan, uma aragno wax qariiba ama wax cusub oo strange in dowladda dhexe noo timaado, in ciidamo laga qoro, in mushahar la siiyo. Taliska ugu weyn baan idiin sheegayaa ee ciidamada cirkaa Gooja Cadde laga furi doonaa. Taliska ugu weyn ee ciidamada badda ama navy SEAL-ka ayaa Laasqoray laga diiwaan laga hirgelin doonaa marka Sacuudigu dhisaan dekeda Laasqoray. Marka annaga dowladda dhexe waa soo dhowaynaynaa wax kasta oo qaranka dhaawacaya, madax bannaanida ku xadgudbayana waa ka difaacanaa. Markay noqoto Amxaarada, Xabashiga, wayaanada iyo dhiigyacabka, badda Saylac baanu kaga adkaanay annagoo adeegsanana.
Su'aala ku weydiiyaa, Etoobiyaan Baydhabo ku fashilmay.
Sugaan kuu Dhameeya walaal, adoo raalliya. Badda Saylac waynuga adkaanay Etoobiya. Jubbaland bay farageliyeen iyagoo u maraya gobolka Daawa ee Doolow iyo halkaas waxaa weeye xuduudda Daawa waa lagaga adkaado. Waxaa leeyahay arrimaha Jubbaland faraha ka qaada. Baydhabaan uga adkaano. Habeenkii dhoweyd waxaa qorshaysnayd hadday xeryaha ka soo baxaan Bay iyo Bakool ay joogaan, markii laga howlgelayay Baydhabo la qabanayay, in xidhiidhka loo jaro ciidamada 24 saac loo qabtay waddanka uga baxaan, booskooda masaari la soo geliyo, diyaaradda la joojiyo Ethiopian Airline, cilaaqaadkana loo jaro. Waa cabsadeen, xeraday iyagaa dabada sacabka ku hayay, xeraday ku gabanayeen. Baydhaqdaar iyo akinji miidhan baasaa u dul hoganayay oo waxaa weeye korka ka ilaalinayay. Hadday soo dhaqaaqaan waa lagu bilbili lahaa. Marka soo dhawow, waxqabadka dal xoreey.
Dadka hala weydiiyo su'aalahan. Nimankaas meeshaas kusoo fashilmay, Siciid Cabdulaahi Deni soo ma aha inuu gacantiisa isku gowraco maanta oo waxbay ka qaban karaan?
Siciid Cabdulaahi Deni, gabay baa waxaa ku jirtay guuguulihiiyo intaad guga u ooynaysid ee aad moodday keligaa inuu gubayo jiilaalku, ee ay gocasho awgeed ilmadu kaaga gobolaysay, adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadeed. Hogaamiye kooxeed Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Ciro waa horjoogayaal qaran dumisa, waana calaamadaysan yihiin. Waad baxdaan u malaynayaa, kool baa kugu soo dhacay. Waa calaamadaysan yihiin, waana wanted. Xilli kasta oo wakhtigu saamaxaa tallaabo laga qaadi karaa. Yaan hadlinoo meeshaan saaran.
Waraabaan horta Itoobiyaankan ma diyaaradaha lagu keenaya? Itoobiyaankan uu sheegaya wax qaba.
Xaggay soo marayaan Itoobiyaanku?
Maya, Puntland xuduud wayba la leedahay meesha la yidhaahdo Etoobiya oo Daarisalaam meel la dhahaa jirtiya Galdogob oo saaran xuduudda Etoobiya, laakiinse kuwii dabkii hore dherigii horeba dab loo waa kuwa joogaan bixin rabnaa, kuwo kale ma soo geli doonaan. Waa iska been. Xuduudaha waxaa ka mas-uula dowladda dhexe. Waxay maamul goboleedadu hayaan waa shimbirow heesa.
Diyaar bay dowladda dhexe kula socotaaba.
Asalaamu calaykum. Abwaan.
May kulama socoto, inaad kulama socon karno, waa qaran dumis. Yabaal soo dhawo walaal.
War iska waran bal abwaanow, waa lees waaye.
Waa fiicanahay walaal, ana baryahan bilahan waa iska mashquulayo, qarankan u adeegayay, live ma soo gelina. Ii waran, ii waran.
Alxamdulilaah, waa fiicanahaye. Maxaa cusub caawa? Maxaa la karkarinayaa?
Waxaa la karkarinayaa barnaamijkeennii ahaa xoojinta midnimada, xagaldaacinta gooniisutaagga, ilaalinta xeerarka qaranka, xaquuqda aadanaha iyo xaluhelidda federaalka, halkaasoo dhoolatus lagu sameeyey ayaantii dhoweyd Koonfur Galbeed, maamul goboleedada qarandumiska sida Kismaayo, Garowe iyo Hargeysa runta loogu sheegayo, loona sheegayo dowladda dhexe inay mas-uul ka tahay cirka, dhulka, badda, xuduudaha iyo xeebaha, iyagana lagu socdo. Waddankaana wuxuu u baahan yahay centralized government iyo hal meel in laga xukumo. Qodobadaasaan falanqaynana.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta alxamdulilaah, 4.5 waa lugaysay, weligeyna ma laqin anigu horta 4.5 xagga dhig.
Iyo federaalkaba.
Federaal iyo anaa iskale tuuladan iyo cawskan cuni ma karta ridaada iyo waaba nacnaybo. Intaan ka guuraynaa Kismaayaan tegaynaa, Kismaayaan ka guuraynaa, waqooyiga baryaan tegaynaa, waqooyi galbeedaan tegaynaa, xoolaheena anagoo wadana. Alxamdulilah horta. Waxaa kaleeto dadka oo diidan dowladnimada, dadka israaca laba xaawo ah, xaabo koonfureed iyo xaabo waqooyi, labadaba dhulkay ku jiraan, salkay dhulka ku dhufsadeen.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waa la soconaa, waxa kaleetana waa lasoo afjari doonaa insha Allah. Nimankii ciidankii inta ciidan bedelaya AU-gi Kenya bedelaya, inta ku duulay ku faanaya, maxay ahayd, Kenyay galeen, hubkia Kenya ka qaadata ku faanaya, Etoobiya tarxiishoo diyaarad saartay, suufka ka saarto, Muqdisho ku celisay. Waxa waaye waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciya, sharcigaa isweydiin doono. Marka waxaan leeyahay horta wuu daahay naftirkiisa, hadduu maaragtay uu degdegi karo inta waqtiga uusan dhammaanin way wanaagsanaa doontaa. Hadduu taas suubiyo intuusan waqtigu dhammaanin oo Jubbaland uu ku dhawaaqo, kolley waa barbaraareysantaa meeshii oo lagu qaban lahaa shirka oo Jubbaland ah. Tii ayaan horeeto jananka iyo meelahaasayta laga hadlayay. Marka hore ha u socdaan leh. Anigu kolleybana waa rabaa Soomaali oo isku timiday, waa wada rabnaa. Habeen wanaagsan.
Aad iyo aad.
Soomaali Soomaali baa leh.
Aad iyo aad. Shaashada garaac, live-ka share garee, repost si aad ula socotid arrimaha siyaasadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qaranka. Barnaamijkani waa Jihaadul Akbar, maaha cayaar, meesha ma taallo. Caaliya, soo dhowow.
Waa dhowahay, waana ku salaamay. Inta kor saaranna waa salaamay, inta hoos naga dhegaysanaysaba. Waa la kala baxay, waana la kala guuleystay. Xaabayaashii waa laga guuleystay, dabadhilif oo dhan, dulli oo dhan, wixii maaragtay Soomaaliya cagaha haystay oo dhan. Shacabka inay ogaadeenaa ma hadle. Asal miidiyahan lama haysaneen, laakiin maanta miidiyaha la haystaa. Ninka wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo diinta u dhaxayana waa u jeednaa, ninka lugooyadeena waa u jeednaa. Carab dhagcas waxa waaye, Carabay abaal u geli weysay Imaaraat.
Oo maaragtay Syria, Iraaq iyo Suudaan iyo Libiya iyo Yemenay burburisay. Annaka markay burburinteenna ay ahaydna, Ilaahayaa masiibo ku riday, barkee Iiraana Ilaahay subxaana watacaala uu ku ataxaamay. Marka waa aad baa u nasiib badannahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Guul iyo gobonimo, waana guuleysanaynaa. Kuwa maya maalin walbaba in yaawda ku haayana waa lasoo afjari doonaa insha Allah biidnillaahi kariin. Rajo fiicanaan rajaynaynaa ummadii Soomaaliyeedna inay yacni aragtay dowladnimo waxay tahay, nabadgelyo waxay tahay inay aragtay. Maalin dhaxay waxay arki jireen saaxiibkood ay jecel yihiin, asxaabtooda ay jecel yihiin ay godka geynayeen. Maxay ahaadaa, saaxiibkood ay jecel yihiin oo shalay banooniga la dheelayo cuuriyaan ay arkayaan oo caawinaad ugu baahan. Marka waxaan malaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka ilbaxdayna meel in lagu xeraysto, in ma aragtay sidii ariga meel lagu xeraysto oo wax loo sheego, wax loo yeeriyo, way ka ilbaxeen. Marka waxaan jeclahay meel kastoo joogaan ay garab istaagi doonaan.
Aad iyo aad.
Ma fahamti? Nin hogaamiye kooxeed ahoo qabiil inuu kugu gurbaantuba birito markaa dhaawacatid, hooyada adiga hataa daawadaada bixi waayo, hooyada uu agtigi waayaan aragnay, oo hataa intuu ku dhaawacmay iyo intuu ku dhintay iyo muxuu yahay xaaladiisa hataa oo dhehe, hataa uu daawada ka bixi waayo. Marka cid u dhaawacmayso iyo cid u dhimanayso ma jirto. Nin hogaamiye ah, nabadgelyada iyo dowladnimada iyo carafteeda iyo wanaageedana waa la arkay. Dhalinyaradii 11 saac wada xeroo jirtayna caawa 7 saac, 8 saac inay magaalada ku baashaalayaan. Dowlad waxay tahay way arkaan. Marka waxaan leeyahay aqliga saliimka ah idin shaqeeya dhalinyaro, dowladdiina hor istaago. Idinka waaye waxa dalka iskale, idinka waa waxa dowladda iskale. Ma fahanteen? Odayaashan berito dadkii bedeli lahaayaa tihiin. Marka waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u naxa meel kastoo aad joogtiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeedna hambalya un diraayaa, hambalyo, hambalyo. Waxaan jeclaa lahaa qasax ee qurac ayaana idinla kala bixinin ciidda iyo calanka iyo diinta iyo dalka. Waxaan ku leeyahay kuwa tuugada ah kasoo afjara iyakoo shuuto taagan aan aragna baliis. Ciidanka Soomaaliyeedow, ciddaha waa abiyeelinaan leh, waa idin soo dhigay, ku socdo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waad ku mahadsantihiin gabdhahaygii fekerka muhiimkaa wanaagsan ee midnimada xoojinaya, qarankana u adeegaya. Waa Abwaan Scarface oo mar kale idinle difaaca qaranku waa jihaadul akbar, iyo in horjoogayaasha maamul goboleedada loo runta loo sheego, loona sheego inay dowladda dhexe mas-uul ka tahay cirka, dhulka, badda, dadka, xuduudaha iyo xeeb.